Beled Xaawo maalintii shanaad oo xiriira waxaa ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalka waxaa lasoo sheegayaa inuu xooggiisa uu ka socdo xerada UK, halkaasoo saldhig u ah ciidamada dowladda Soomaaliya hogaamiyo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda Soomaaliya dhowaan u magacaawdo taliyaha NISA ee gobolkaasi. Goobjoogayaal ayaa kusoo waramaya in rasaas culus la maqlayo oo dhinacyada isku adeegsanayaan, iyadoona dagaalku uu saameeyey nolosha dadka rayidka ah iyo ganacsigii magaalada oo hakad galay. Wararku waxay tilmaamayaan khasaaro dhimashadii dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac iyo dad kaloo shacab ah, inkastoo weli si rasmi aan loo xaqiijin karin. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, iyadoona aan weli la helin warar rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ah iyo sababta keentay in dagaalka sii socdo muddo 5 maalmood oo xiriira. Labada dhinac ee ku dagaalamaysa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa lasoo wariyey inay kala helayaan gurmado xoogan. Ciidamada Jubbaland waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay heleen gurmado kala duwan oo hub iyo ciidanba iskugu jira, halka kuwa dowladda federaalka ah ee Cabdirashiid Janan hogaaminayeen oo dhankooda la sheegay inay heleen hub iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo markaasi dagaalka kula biiray. Dhinaca kale, shacabka magaalada Beled Xaawo ayaa tan iyo markii uu dagaalka qarxay waxay bilaabeen inay iskaga barakacaan xaafadaha magaaladaasi, kadib markii u adkeysan waayeen hubka culus iyo dagaalka joogtada ah ee magaaladaasi aan ka dhammaan ee u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegay in ay galeen dalalka deriska ah sida Kenya, iyagoo markaa la sheegay inay ka tallaabeen xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana sidoo kale weli go-aan isgaarsiinta magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, iyadoona nolosha dadka shacabka ay aada u adkaatay sidai dadka goobjoogayaasha ay soo warinayaan. Waxaa jira dadaallo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka si loo joojiyo colaadda, balse weli ma muuqato xabajoojin rasmi ah oo ka dhaqan gasha gudaha magaaladaasi Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo oo ay ku loolamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.